Soo ururinta nuxurka qodobada xeerka shaqaalaha dowladda ee doodda goloweynaha wax lagaga bedelay. Faahfaahinta soo ururinta qodobada doodii xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu horrayn, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaa ka soo baxday doodii mudanayaasha in labada xeer la kala qaado oo loo kala qaado xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka maamulka shaqaalaha dowladda. Haddaba, ugu horrayn, annagoo ka duulayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, iyo marxaladdu xeerku marayo, waxaanu ku talinay markaana shirguddoonku naga qaatay in aanay habboonayn in nuxurka xeerka loo kala qaado laba xeer oo kale ah xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, islamarkaana arrintaasi ay sababayso in ujeeddooyinka guud ee xeerku jidaynayo ay meesha ka baxaan iyo in dib loogu celiyo xukuumadda curinta xeer cusub oo ka soo gudba dhammaan jidka xeer samaynta. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinnay islamarkaana shirguddoonku go'aamiyey in nuxurka labada xeer la kulmiyo, magaca xeerkana loo ballaadhiyo sidan: xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Waayo, haddii xeerku uu kala hadho, waxay wax noqonaysaa waajib in loo celiyo nuxurka xeerka qayb ka mid ah hay'addii uu ka soo unkamay. Arrintaasina waxay keenaysaa in xeerkanna uu hore u socon waayo, kaa kalena soo samayntiisa iyo curintiisu ay wakhti qaadato. Qodobka koowaad, magaca xeerka u dhignaa xeerkan waxaa loogu yeedhayaa, marka hore wuxuu u dhignaa xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, oo waxay muujinaysaa in labadii mas'uuliyaddii hay'adda iyo maamulkii shaqaalahaba xeerku inuu ka fargaraynayo. Sababayn: iyadoo laga duulaya nuxurka ku faahfaahsan xagga sare, waxaa magaca xeerka lagu ballaadhiyay aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda oo jidaynaya qaabdhismeedka hay'adda iyo waajibaadyada kala duwan ee hay'adda iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Qodobka labaad, erebixinta. Qodobkan waxaa lagu kaabay ama wax laga bedelay erebixinahan soo socda. Guddida anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ee ku tilmaaman faqradda afraad waxaa lagu bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha dowladda. Markii hore may jirin, waxaa jirta in guddida anshaxmarinta heer hay'adeed iyo guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha. Iyo faqradda 21aad oo wax laga bedelay waxa loola jeedo hay'ad dowladeed, iyadana erebixinteeda waxbaa laga bedelay. Waxaa lagu kaabay erebixinaha ku tilmaaman faqradaha 19aad iyo 20aad ee kale ah shaqaale joogto ah, shaqaale aan joogto ahayn, gunno howleed, hay'adaha gaarka ah ee dowladda, gunno xileed iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Erebixinahan oo xeerka meelo badan kaga soo noqnoqonaya kumay jirin xeerka, sidaa darteed waxaa lagu daray qodobka erebixinaha tilmaamaya macnahooda, isla markaana waa lagu tafsiiray. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayay xadka adeegsiga xeerka, waana qodob aasaas u ah dhismaha xeerka, maadaama uu tilmaamayey yacni xadka lagu dabaqayo xeerka. Qodobkan waxaa laga saaray faqradaha labaad, saddexaad oo jidaynayey in shaqaalaha dowladda hoose, dowladaha hoose, xogayaasha fulinta dowladaha hoose iyo kuwa gobolladu ay noqonayaan shaqaale dowladeed. Sidaa awgeed, annagoo tix raacayna nuxurka hadal qoraalka ka soo baxay doodda xeerka, waxaa la soo jeediyey in laga saaro xadka adeegsiga xeerka faqradahan, islamarkaana aan loo adeegsan. Waxa weeyaan waa xogayaashii dowladaha hoose iyo kuwii gobollada iyo shaqaalaha dowladaha hoose laftigooda, iyo dabcan agaasimaha guud, xilka agaasimaha guud. Iyo faqradda afraad oo si guud lagaga saaray xeerar hore oo dhaqangal ah, iyadoo aan qodobo gaar ah oo ku jira xeer gaar ah lagu xusin. Sidaa sidoo kale waxaa laga saaray agaasimaha guud oo qodobka toddobaad xarafka e tilmaamay inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda, islamarkaana lagu dabaqayo. Faqradda afraadna waxay tilmaamaysay xeerkan in lagu laalay xeerar hore oo dhaqangal ah. Marka maadaama aanay qodob gaara xusin oo xeer gaara ku jira, waxaa lagaga saaray doodii ka soo baxday mudanayaasha in faqradda laga saaro, xeerkanna aan xeerar hore lagu dilin. Qodobka agaasimayaasha guud, qodobka toddobaad xarafka ee oo tilmaamaya inuu shaqaale dowladeed yahayna waa lagaga saaray, sidaa awgeedna lagu dabiqi maayo agaasimayaasha guud. Isla qodobkan faqraddiisa toddobaad, waa qodobka afraad, waxaa lagu kaabay xaraf tilmaamaya in aan loo adeegsan xeerkan shaqaalaha hay'adaha kale ah hantidhowraha guud, bangiga dhexe, komishinka doorashooyinka qaranka, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose oo aan lagu dabaqayn xeerkan.
Waxaana qodobkan lagu kaabay faqrado cusub oo noqonaya faqradda lixaad iyo toddobaad, islamarkaana tilmaamaysa in hay-adda aan xeerka lagu dabaqaynin inay xuquuqaha tababarada, aqoon kororhsiga iyo howlgabka ay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha lagaga reebay hay-adaha lagaga reebay xeerka in lagu dabaqo, shaqaalahoodu waxay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda inay helaan xuquuqaha la xidhiidha, xuquuqaha kala duwan, tababarada, aqoon kororhsiga iyo howlgabka ayay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Halka faqradda toddobaad iyana jidaynayso in shaqaalaha hay-adahoodu mushaharka siiyaan ay shaqaalaha hay-adahoodu mushaharka siiyaan waxay xuquuqdooda iyo howlgabkooda ku yeelanayaan hay-adaha ay ka shaqeeyaan. Howlgabka halkaa waa si gaara loo cayimay. Howlgabku waxay ku yeelanayaan shaqaalaha laga reebay xeerku hay-adaha ay ka howlgalaan bay ku yeelanayaan xaqa howlgabka. Okay, cutubka labaad waxaa lasoo horumariyey cutubka tilmaamaya aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda. Cutubkan wuxuu ka bilaamayaa qodobka shanaad oo aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda tilmaamaya. Qodobka shanaad wuxuu ka koobnaa shan faqradood buu ka koobnaa. Faqradda koowaad, waxaa xeerkan lagu aasaasay hay-adda, wuxuu u dhignaa markii hore: waxaa xeerkan lagu aasaasay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay-ad dowladeed oo yeelanaysa jiritaan qaanuuni ah, islamarkaana u madax bannaan howlaheeda shaqo iyo maaliyadeed, sida uu dhigayo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqadeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka dalka, xeerkan iyo xeerar kale iyo siyaasadaha khuseeya maamulka shaqaalaha dowladda. Saddex, xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna laama ka furaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Faqradda afraad, hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo waxay yeelan kartaa hanti guurto iyo mid maguurto ah labadaba, waxayna ku geli kartaa magaceeda heshiis, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa. Faqradda shanaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay yeelan kartaa macad iyo tababarka shaqaalaha dowladda, civil service institutes, oo lagu tababaro, lagu kobciyo aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaa loo habeeyey qodobkan sidan, waxaana la isku daray faqradaha koowaad iyo labaad, iyadoo laga dhigay hal faqrad oo noqonaysa faqradda koowaad, halka laga saaray faqradda shanaad oo loo raray qodobka faahfaahinaya qaabdhismeedka hay-adda. Waa qodobka shanaad ee ka hadlaya hay-adda shaqaalaha dowladdu inay yeelanayso machadyo tababar oo shaqaalaha aqoontooda lagu kabciyo. Marka qodobka faqradda shanaad qodobka qaabdhismeedka ka hadlaya ayaa loo raray. Waxaa loo habeeyey qodobkii shanaad ee aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda ka hadlayay sidan: Faqradda koowaad, xeerkan wuxuu jidaynayaa waajibaadka iyo qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku aasaasan qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuuni ah, islamarkaana waxay u madax bannaan tahay howlaheeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdeeda, sida uu dhigayo qodobka 122aad ee dastuurka. Saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqadeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka dalka, xeerkan iyo xeerar kale iyo siyaasadaha khuseeya maamulka shaqaalaha dowladda. Afar, xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna laama ka furan karaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo waxay yeelan kartaa hanti guurto iyo mid maguurta ah labadaba, waxayna ku geli kartaa magaceeda heshiis, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa. Markaa sida ka muuqato qodobka labaad, faqradihii koowaad iyo labaad ee qodobkii hore waa la isku daray hal qodob. Waxa laga soo saaray qodobkii koowaad, qodobka hore faqradii koowaad laba faqradood baa laga saaray, waa la kala furay, isla markaana waxa la six raacay qodob dastuurku tilmaamay oo ah qodobka 122aad. Sidoo kale waxaa lagu kaabay laba faqradood oo noqonaya faqradaha saddexaad, afraad iyo shanaad, oo jidaynaya in qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda la hoosgeeyo. Waxaan ka booday qodobka lixaad, cafwan, qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda. Faqradda koowaad xarafka ja oo tilmaamaysay in xubnaha guddida hay-adda shaqaaluhu noqonayaan shan xubnood, waxaa lagu kaabay in mid ka midii ugu yaraan noqdo sharciyaqaan, maadaama guddidu ay xuquuqo aasaasiyo shaqaaluhu leeyihiin ay ka go'aan gaadhayso, islamarkaana ay ka garnaqayso xaq dastuurku jideeyo ah xaqa shaqada. Waxaa la soo jeediyey in xubnaha guddida in ugu yaraan mid ka mid ay noqoto sharciyaqaan. Sidoo kale waxaa lagu kaabay laba faqradood oo noqonaya faqradaha saddexaad, afraad iyo shanaad oo jideynaya in qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda la hoosgeeyo macadka shaqaalaha dowladda iyo guddida imtixaan qaadista, oo lagu faahfaahiyey meelaha ay ka imanayaan, waajibaadkooda la xidhiidha imtixaan qaadista iyo doorka guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Halkaa waxaa imika markaa xeerku jidaynayaa in arrimaha imtixaan qaadista guddi gaar ah ay arrintaasi ma garanaysaa hoos tegayso. Guddida waajibaadkooda iyo meelaha ka imanayaan xeerka ayaa lagu faahfaahiyey. Sababayn: guddidu maadaama ay dhegaysanayso cabashooyinka shaqaalaha la xidhiidha xuquuqaha iyo waajibaadka xeerku u jideeyey iyo cabashooyinka ka soo noqda habka imtixaan qaadista ee la xidhiidha xaqa shaqada dastuurku jideeyey, waxaa lagama maarmaan ah in ugu yaraan uu ku jiro hal sharciyaqaan. Waa qodobkii ahaa shanta xubnood ee guddida mid ka midi inuu noqdo sharciyaqaan ama aqoon sharci leeyahay.
Cutubkan waxaa lagu soo kordhiyey qodob toddobaad oo tilmaamaya waajibaadka Macadka Shaqaalaha Dowladda. Xeerkii hore Macadka Shaqaalaha Dowladda qaabdhismeedkuu hoosgeeyay hay'adda shaqaalaha, laakiin shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, madaxdiisa sida loo magacaabayo midna muu faahfaahin. Sidaa awgeed xeerka waxaa lagu dhisay qodob cusub oo cutubka hay'adda shaqaalaha soo hoosgelaya oo tilmaamaya waajibaadka Macadka Shaqaalaha Dowladda. Sababayn: maadaama oo aan xeerka hore loogu faahfaahin xilka iyo waajibaadka Macadka Shaqaalaha Dowladda, Civil Service Institute, oo ahmiyad weyn u leh kobcinta aqoonta shaqaalaha, islamarkaana la hoosgeeyey qaabdhismeedka hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa qodobkan lagu dhisay waajibaadka Macadka Shaqaalaha Dowladda, magacaabista madaxdiisa iyo shuruudaha lagu soo xulanayo. Qodobka 10aad. Qodob kastoo wax laga bedelay isagoo bold ah ayuu ku jiraa xeerka laysku guray ee laydiin qaybiyey. Qodobka toddobaad, qodobka 10aad oo dhisaya shuruudaha lagu soo magacaabayo xubnaha guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa dib loo habeeyey habdhigaalkiisa. Waxaa xarfihii lagu bedelay faqrado ka kooban tiro. Xarfuhu marka hore waxay ahaayeen A B C bay ahaayeen, markaa faqrada laga dhigay kow, laba, saddex baa laga dhigay tiro. Sidoo kale faqradda koowaad oo ka koobnay laba faqradood waxaa lagu mideeyey hal faqrad. Nuxurkoodii baa laysku shuruudaha waxaa ka mid ahaa akhlaaq wanaag inuu ku sifoobo, haddana waxay soo noqonaysa inuu dhaqan wanaagsan ku sifoobo. Sidaas darteed labadii faqradood waa laysku mideeyey, hal faqrad baana laga dhigay maadaama ay isku nuxur ahaayeen. Qodobka 12aad waxaa laga saaray faqrad labaad oo tilmaamaysay in guddida hay'adda shaqaaluhu yeelanayso muddaxileed iyo in marka xubin guddida ka mid ihi bannaanaato, xubinta soo buuxinaysaa dhammaysanayso inta ka dhiban muddaxileedka xubinta bannaanaatay. Sidaa awgeed qodobkan waa laga saaray faqradda. Sababayn: maadaama hay'adda shaqaalaha dowladdu leedahay dabci maamul, islamarkaana cidda xubnaha ka mid noqonaysa iyo madaxdeeduba ku imanayaan xeer madaxweyne, ma habboona in loo sameeyo muddaxileed. Dabcan iminkana ma laha muddaxileed oo muddaxileed kuma shaqeeyaan. Qodobka 20aad waxaa laga saaray nuxurka farqad jidaynaysay in agaasimayaasha guud noqonayaan permanent secretary iyo xilal muhiim iyo xilal maamul oo aan ahayn mid siyaasadeed, non political civil servant. Sidoo kale waxaa qodobkan lagu kaabay faqrad waajibinaysa in agaasimayaasha guud yeelanayaan xuquuq la mid ah kuwa shaqaalaha marka ay shaqada ka tagaan. Sababayn: maadaama xadka adeegsiga xeerka lagaga reebay, waa qodobka afraade, agaasimayaasha guud, qodobkan wuxuu la xidhiidhaa qodobka hore ee laga saaray oo aanay ka mid ahayn shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa lagu jideeyey inay helaan xaq marka ay xilka banneeyaan, iyadoo loo eegayo xaaladaha xuquuqdu ka sugmayso, sida xaqsanadeedka iyo wixii la mid ah. Qodobka 25aad, agaasimaha guud, maadaama qodobka afraad aynu kaga saarnay xadka adeegsiga inaan lagu dabiqin agaasimaha guud, waxaa la siiyey xaq agaasimaha guud markuu xilka ka tago inuu helo xuquuq la mida shaqaalaha dowladda, sida gratuity oo kale, xaqsanadeedka oo kale in la siiyo, oo aan agaasimaha guud aanu waayin xaqii uu shaqada ku helay. Qodobka 25aad faqradda koowaad xarafka C waxaa lagu daray ereyga dangaar ah. Waxayna markii hore u dhignayd in qofka shaqaalaha ahi ka fogaado hadiyadaha uu ku helayo is-afgarad maamul. Marka waa inaanu dan gaara ku helin ayay macnuhu noqonaysaa imika. Marka ereygiis afgarad maamul waxa lagu bedelay dan gaar ah. Qodobka 26aad ee jidaynaya xuquuqaha ama xuquuqda shaqaalaha waxaa lagu sameeyey dibu habayn, waxaana la soo kordhiyey faqradda koowaad ee loo tixraacay dastuurka. Sidoo kale faqradda labaad xarafka B waxaa lagu kaabay odhahda ah iyo inuu helo agab shaqo oo ku habboon badqabkiisa. Sidoo kale faqradda afraad ee isla qodobkan waxaa ereyga siyaasadda xukuumadda lagu bedelay siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladda. Qodobkan ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha waxaa lagu soo kordhiyey oo loo tixraacay xuquuqaha guud ee qofka shaqaalaha uu yeelanayo xaqa ku tilmaaman qodobka 22aad ee dastuurka, oo ay ugu mudan yihiin xaqa badbaadada, caymiska inuu qofka shaqaalaha helo. Waana principle caalami ah oo international labor standardka marka la eegayo qof kastoo shaqaale uu xaq u leeyahay. Sidaa awgeed qodobkaasaa loo tixraacay mabda'a guud tilmaamaya ee xaqa jidaynaya qodobka 26aad. Qodobka 28aad waxaa lagu soo daray faqradda labaad oo u dhigan sidan: qof kastoo shaqaale dowladeed ah loo raaci maayo ficil kasta oo khasaare ka dhashay oo ka baxsan awooddiisa, force majeure wax la dhahdo. Halka faqradda saddexaad ee isla qodobkan lagu kaabay ereyga ficil badheedh ah. Qofka shaqaalaha ahi markii hore xeerka kumay jirin, xeerkuna muu tilmaamayn qofka haddii ay ku timaaddo ama uu geysto ku timaaddo shaqadiisa isagoo gudanaya khasaare ka baxsan awooddiisa. Xeerku wuxuu tilmaamayay in, maxaa la dhahdaa, civil remedy waxa la yidhahdo qofka inay ku waajibayso shaqaalaha. Marka waxaa lagaga reebay hawlaha iyo marka ay yimaadaan xaaladaha Qofka ka baxsan awooddiisa inaan waxba loo raacin, oo qofka shaqaalaha beri ka noqdo maadaama ay awooddiisaba ay ka baxsan tahay. Iyaduna waa mabda caalami ah oo waxa weeyaan la xidhiidha shaqada. Sababayn khasaaraha ka dhashay ficil ka baxsan awoodda qofka shaqaalaha ah waa inaan loo raacin magdhow, waa inaan loo raacin magdhow. Waana mabda caalami ah, saan hore u sheegay. Qodobka 29aad waxaa lagu kaabay faqrad cusub oo noqonaysa faqradda labaad, nuxurkeeduna yahay shaqada saacadaha dheeraadka, overtimeka wax la dhahdo. Isla qodobkan faqradiisa shanaad waxaa ereyga kaalaysi lagu bedelay kaltan. Xeerku markii hore muu tilmaamayn overtime wax la yidhaahdo. Qofka haddii uu saacado ka baxsan shaqadiisa uu shaqeeyo, muxuu helayaa? Maxaa principles ah oo mabda ah oo xeerku jidaynayaa? Sidaa awgeed waxaa lagu dhisay faqrad qodobkaas 29aad faqrad cusub oo saacadaha dheeraadka ka hadlaysa, oo xaqa uu yeelanayo loo qaybinayo qofka shaqaalaha mushaharkiisa 30-ka cisho loo qaybinayo, maxaa la yidhahdaa, mushaharkiisa loo qaybinayo, kadibna maalmaha loo qaybinayo, kadibna saacadaha loo qaybinayo. Inta uu markaa ku yeesho ayuu saacadaha dheeraadka ah ku helaya iyadoo lacag dheeraad ah. Overtimekuna waa mabda caalami ah oo isaguna la xidhiidha shaqada. Sidaa awgeed waa faqrad cusub oo nuxurka xeerka, gaar ahaan qodobkaa 29aad ku soo kordhay. Qodobkan faqradiisa shanaad waa qodobka 25aad. Waxaa ereyga kaalaysi lagu bedelay kaltan. Yacni kaalaysi iyo kaltan af Soomaaliyahan waxay ku sax ku tahay kaltan, shifts waxa la yidhahda, in shaqaaluhu ay kaltan ku galaan shaqada. Qofka shaqaalaha ee shaqeeya saacado ka baxsan. Sababayn qofka shaqaalaha ee shaqeeya saacado ka baxsan inta xeerku waajibiyey waa inuu helaa lacag dheeraad ah oo laga jajabiyey qoondada mushaharkiisa marka bisha, maalinta iyo saacadda loo qaybiyo. Waxaa laga yaabaa mushaharka in lagu kala duwanaado. Waxaa laga yaabaa in ay overtimeku ay shaqaalaha ay ku helaan ama ay u bislaato qadar lacageed oo kala duwan. Waxay ku xidhan tahay uun mushaharka sida ay shaqaaluhu ay ugu kala duwanaanayaan. Faqradda toddobaad ee isla qodobkan 29aad waxaa xeerku jidaynaya haddii qofka shaqaalaha ahi awoodi waayo inuu soo xaadiro shaqada sababo jira awgeed, waa inuu 24 saacadood ku wargeliyaa mas-uulkiisa sababta uu u awoodi waayey inuu soo xaadiro shaqada. Waxaa loo bedelay muddada wargelinta 48 saacadood gudahood. 24 saacadood waxaa laisla gartay inay kooban tahay. Qofku sababta uu shaqaalaha uu shaqada ku iman waayena ay laga yaabaa inay duruufo adag ay ku iman karto. Sidaa awgeed qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay, si aan hadhow ciqaabay uga sugmin ama ganaax uga sugmin maqnaanshihiisa, in wakhtiga loo dheereeyo. Waana arrimaha xeerku markii hore aanu ahmiyad siin, imika si aynu ku soo darnay ee ay ka muuqato. Qodobka 30aad waxaa faqradda koowaad lagu daray haddii uu sidaa u oggolaado, oo muujinaysa in qofka shaqaalaha loo bedeli karo haddii baahi timaado meeshii uu oggolaado ama aqbalo. Sidaa awgeed nuxurka odhahdani waxay meesha ka saaraysaa in qofka shaqaalaha ku khasbanaado beddelka loo bedelay meel ka baxsan goobtiisii shaqo. Qofka shaqaalaha waa la bedeli karaa, goobtiisa goob ka baxsan baa loo bedeli karaa, laakiin waa in lagu go'aan qaato oggolaanshihiis. Markii hore waxay ahayd arrin by default ah, qofka shaqaalaha uu toos u tegayo, amarkana toos hore uga qaadanayo. Waxaanan isleeyahay waa arrin ay kaga habboon tahay in qofka oggolaansho iyo consent, inuu raalli ka yahay inuu goobtaa u beddesho, lagu go'aan qaato. Marka halkaasina waa xaq qofka shaqaalaha u soo kordhay, oo qofka oggolaanshihiisa iyo aqbalaaddiisa ayaa goob shaqo oo kale loogu beddeli karaa. Xeerka waxaa laga saaray qodobka 35aad oo jidaynaya shaqaalaysiinta gaarka ah. Qodobka nuxurkiisa totally waa laga saaray, ama gebi ahaanba waa laga saaray xeerka shaqaalaysiinta gaarka ah. Sida dooda ka muuqatay, dood badan waxay tilmaamaysay inaan loo baahnayn in shaqaalaysiin gaara xeerka lagu tilmaamo, shaqaduna ay noqoto shaqo furan oo shaqaalahu ay u siman yihiin. Qodobka 32aad waxaa faqradda labaad ereyga munaasib ku ah waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Shaqada uu codsanay marka hore waxay tilmaamaysay, qodobku wuxuu tilmaamayay 32aad faqraddiisa labaad inuu ku munaasib yahay goobtaa shaqada uu codsanayo. Marka waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Weliba waxay la xidhiidhaa arrintani shaqaalaha farsamada ku shaqeeya ayay aad ula xidhiidhaa. Waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Ereygan wuxuu xaqiijinayaa in shuruudaha qofka shaqaalaha ee shaqada loo qaadanayo lagu qaato shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Qodobka 34aad faqraddiisa labaad waxaa lagu daray in xilliga la qiimeynayo muddada tijaabada ee rasmiyeynta lagu qiimeeyo warbixinta hay-addii uu ka howlgelayey. Waxayna markii hore nuxurhaan u dhignayd in hay-adda shaqaaluhu go'aan ka gaadhi karto iyadoo aan tix raacin warbixinta hay-addii Uu ka howlgelayay qofka shaqaalaha. Waa xilliga tijaabada, probation periodka la yidhaahdo. Xeerku marka hore wuxuu tilmaamayey hay-adda shaqaaluhu muddada iyadaa go'aan ka gaadhi karta ama tilmaami karta qofkaasi inuu shaqada uu sii wadan karo ama in laga saari karo shaqada. Marka imika waxaynu soo kordhinay hay-adda shaqaaluhu waa inay tix raacdo go'aanka hay-addii qofka shaqaalahahi uu ka howlgelay, sababtoo iyada ayaa hay-addaasaa haysa xaaladda xilgudasho ee qofka shaqaalaha ah. Okay, qodobka 40aad waxaa wax laga bedelay faqradda saddexaad oo jaangoonaysay muddada la siin karo ama uu ku soo celin karo ama horumaris ah qofka shaqaalaha ah. Waxaana la ballaadhiyey xaddiga qaadashada mushaharka horumariska ah, islamarkaana laga dhigay 6 bilood, halka xeerku markii hore tilmaamaya hal bil mushaharkeed. Qofka shaqaalaha inuu hal bil mushaharkiisa uun horumaris uu qaadan karo. Marka waxaa laga dhigay 6 bilood ayaa lagu ballaadhiyey muddada. Sidoo kale waxaa muddada soo celinta amaahda lagu ballaadhiyey 12 bilood, halka ay markii hore ka ahayd 4 bilood. 4 bilood buu soo celinayey amaahda uu qaatay horumariska, iminkana waxaynu ka dhignay 12 bilood. Qodobka 41aad oo tilmaamaya xaqalciidka, oo runtii qodob aad u muhiim ahaa, dood badanina ay isdul taagtay. Waxaa xaddiga xaqalciidka shaqaalaha laga dhigay in shaqaaluhu helaan 50% labada ciidoodba. Waxaa xeerku markii hore, xeerku wuxuu jidaynayay markii hore in madaxweynaha iyo hay-adda shaqaaluhu jaangoynayaan xaqalciidka shaqaalaha dowladda. Xaqalciidku wuxuu ka mid yahay xuquuqda asaasiga qofka shaqaalaha ay leeyahay. Sidaa awgeed xeerku waa inuu si faahfaahsan oo jaan go'an waa inuu u tilmaamo. Waxaana imika aynu isla qaadanay oo aanu soo jeedinay in 50% labada ciidoodba qofka shaqaalaha uu helo. Marka mushaharkiisa 50% ayuu labada xaqal ciidoodba, labada ciidoodba ku helaya xaqal ciid ahaan midkiiba. Qodobka 51aad waxaa lagu kaabay faqrad cusub oo noqonaysa faqradda afraad. Maadaama habraacyada anshaxmarinta loo raacayo xeernidaamyo gaar ah, waxaa lagu tilmaamay in aan xeernidaamyuhu ka hor iman mabaadi'da xeerka. Waxaa jira xeernidaamyo xeerku tilmaamayey, gaar ahaan qodobkiisa 50aad, 51aad, oo anshaxmarinta loo jidaynaya in loo raaco xeernidaamyo gaar ah. Sidaa awgeed xeernidaamyuhu waa inaanu ka hor iman mabaadi'da xeerku dhisan yahay ayay nuxur ahaan tilmaamaysaa sida loo bedelay, sida farqadan soo kordhay. Qodobka 53aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu daray islamarkaana lagu waajibiyey qodobka 51aad faqraddiisa labaad ereyga khaladaad waxaa lagu bedelay ereyga gafaf. Qofka shaqaalaha markuu khaladaad galo, yacni tallaabooyin anshaxmarineed baa laga qaadi karaa buu nuxur ahaan tilmaamayey. Halkii khaladaadka waxaan ku bedelnay gafaf, maadaama oo qofka khaladka uu sameeyo anshaxmarine aanay ka dhalin karin, laakiin gafka uu sameeyey ay ka dhalan karto. Okay, qodobka 53aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu daray islamarkaana lagu waajibiyey in hay-adda shaqaaluhu yeelato guddi anshaxmarineed si lamida wasaaradaha ama hay-adaha kale dowladdu. Sida hay-adaha kale dowladdu xeerku waajibiyey inay yeelato guddi anshaxmarineed, qodobkaa waxaa lagu daray erey tilmaamaya in hay-adda shaqaaluhuna ay yeelato guddi anshaxmarineed. Marka waa ka boldka saaran ee tilmaamaya in hay-adda shaqaaluhuna ay yeelanayso guddi anshaxmarineed. Qodobka 54aad oo dhisaya guddida anshaxmarinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha dowladda. Waxaana lagu tilmaamay xubnaha guddidu inay noqonayaan guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha, islamarkaana awood u leeyihiin dhegaysiga cabashooyinka shaqaalaha ee la xidhiidha go'aamada ay soo gaadheen wasaaradaha ama hay-adihii ay ka howlgelayeen. Gudda anshaxmarinta guud waxay noqonayaan xubnaha komishinka hay-adda shaqaalaha, iyagaana dhegaysanaya go'aamada cabashada laga keenay ee shaqaaluhu ay ka soo gudbiyeen ee ay soo gaadheen hay-adaha ama wasaaradaha shaqaalahaasi ay ka howlgelayeen. Qodobkan sidoo kale waxaa laga saaray faqradda saddexaad xarfaha B, C iyo D oo aan ku habboonayn nuxurka qodobka ayaa iyagana laga saaray. Okay, qodobka 56aad oo tilmaamayay in shaqaalaha marka shaqada laga joojiyo laga hakinayo mushaharkiisa iyo gunnadiisa oo wada socda, waxaa lagu koobay in laga joojiyo gunnadiisa oo keliya, maadaama mushaharku yahay xaq asaasi ah oo xeerku jideeyey, go'aan maxkamadeed oo kama dambays ahna lagaga qaadi karo ama lagaga joojin karo. Marka mushaharkiiyo gunnadii waa la kala reebay. Qofka waxa laga hakin karaa ama laga joojin karaa waa gunnadiisa oo keliya. Waxaanan u malaynayaa inay tahay xaq bonus ah oo u soo kordhay shaqaalaha dowladda oo aan xeerkii hore ku jirin. Qodobka 56aad, qodobka 57aad faqraddiisa labaad waxaa loo habeeyey sidan: haddii qofka shaqaalaha ah lagu eedeeyo faldembiyeed, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh si ay uga go'aan gaadho. Nuxurka faqraddii hore waxay jidaynaysay laba habraac oo la xidhiidha faldembiyeed iyo anshaxmarin isku mid ah. Marka waxaa iminka ay noqonaysaa in qofka shaqaalaha haddii faldembiyeed uu galo Dacwadiisa loo gudbinayo maxkamadda awoodda u leh. Laakiin anshaxmarin markay noqoto, waxa weeyaan habraac gaar ah ayaa loo marayaa. Waxaa la kala qaaday labadii habraac ee isku sidkanaa ee tilmaamayey gafafka faldembiyeedyada ay ka dhalanayaan iyo gafafka ay ka dhalanayaan anshaxmarintu. Qodobka 59aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu saxay qodobka la tix raacay oo hore xeerku u tilmaamay qodobka 52aad. Sidaa awgeed wuxuu sax ku yahay qodobka 54aad, halka faqradda labaadna lagu saxay magaca guddida oo hore xeerku u tilmaamay guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha, islamarkaana loo bedelay guddida anshaxmarinta guud. Sidoo kale waxaa laga saaray ereyga racfaan ayaa laga saaray qodobkaana. Qodobka lixaad, qodobka 60aad waxaa laga saaray faqrad afraad oo u dhignayd sidan: habraaca anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ayaa lagu faahfaahin doonaa habka loo marayo nidaamka anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda. Sababayn: maxkamadda awoodda leh waxay adeegsanaysaa habraacyada khuseeya cabashada, muhiimna ma aha in lagu koobo xeerkan oo keliya. Marka maxkamaddu dhegaysanayso habraacyada anshaxmarinta, maxkamaddu kuma koobna oo keliya habraaca iyo xeernidaamyaha ka dhalanay xeerkane. Waxaa laga yaabaa inay xeerar kale u tegi karto, oo ay xeerar iyo procedures ay ku shaqaysaa jirta. Sidaa awgeed yaan maxkamadda la xadidin ayaa nuxurkeedu noqonaya, isla markaana waa laga saaray faqradda nuxurkeeda. Qodobka 62aad, da'da howlgabka waxaa ragga iyo dumarkaba lagu mideeyey da'da 65aad inay ku howlgabaan, oo waa la mideeyey, halka marka hore ragguna ay ku howlgabayeen 65, dumarkuna 60. Iminka da isku mid ah ayuu xeerku tilmaamaya. Qodobka 70aad waxaa fasaxa mas'uuliyadda qoyska laga dhigay 7 maalmood, halka xeerku markii hore jideynayey 3 maalmood. Fasaxa mas'uuliyadda qoyska waa qofku markuu qofka shaqaalaha ah uu fasax qaadanaya qof ehelkiisa, aabbihii, xaaskiisa, walaalkii oo geeri ku timaado, hawl culus ku timaado. Marka muddada la siiyey aad bay u kooban tahay. Muddadii waxaa lagu ballaariyey inay 7 maalmood ay noqoto. Waxaa xeerka laga saaray qodobka 77aad oo lagu laalay qodobka 77aad ee xeerka laalista. Qodobkaa waxaa laga soo reebay, qodobkaasi marka hore laalis buu tilmaamayey, laakiin waxaa laga soo reebay qodobka 73aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamay in shaqaalaha dowladaha hoose ay noqonayaan shaqaale dowladeed. Maadaama in xadka adeegsiga kaga saarnay shaqaalaha dowladaha hoose inay ka mid noqonayaan shaqaalaha xeerka lagu maamulayo, waxaa laga soo reebay, waxaa lagu laalay qodobkaa ku jiray xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamay, sidaan hore u sheegay, in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda ee xeerka lagu maamulayo. Qodobka 76aad oo hadda noqday qodobka 77aad waxaa lagu daray faqrad cusub oo shanaad, taasoo sheegaysa in hay'adda aan xeerka lagu dabaqayn ee lagu sheegay qodobka afraad, hay'adaha xeerka lagu dabaqayn ee lagu sheegay qodobka afraad faqradiisa afraad ay kaydka xogta shaqaalahooda u gudbinayaan hay'adda shaqaalaha. Wixii macluumaada shaqaalaha la xidhiidha, xogaha shaqaalaha la xidhiidha, tiradooda, in waxaa bannaan inay u gudbiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda marka ay soo xorto. Xeerka waxaa laga saaray qodobka 79aad oo shaqaalaha dhaar ku waajibinayay. Guud ahaan xeerka waxaa dib loo habeeyey qaabdhigaalkiisa, maxaa la dhahdaa, nuxurka xarfuhu iyo weedhinku sida ay u kala horeynayaan, habqoraalka iyo isticmaalka ama istixraaca xeerka.